Waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri, wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri, sanka aan ka qaatay bay tiri, waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri, qof sanka wax ka qaata kuma dawaqee, maxaa qaldan hadda aniga
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa kaa maaha.
Walaalo walaal Suhuurey.
Codkana wax kala
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta.
Walaal, may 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 may, walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi, wallahi wanaag bay iga hayd iyo tolnimo, walaal macaan nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Hal kalmaan rabaa inaan ku dhaho. Hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii Hanad baan ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo.
Hadda fiiri.
Aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay. Marka Hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin, ciddii dilayso jinkii
Warkaa maxaa ka jira?
Wallahi oo bilaahi.
Mii Hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri, mii Hanad way raadinayaa bay tiri.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay. Gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
Suhuure, waxbaad wadaa inaad xaqarqarin xaqiiqada ka hadal waxbaan xaliyey baad leedahay.
Ma wada warkaa Yaasmiin way Yaasmiin
Xageed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay Wallahi waa iskool bay iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waayahay, okay, waayahay, waayahay, waayahay.
Walaal, macaan
Suhuure, ma isdhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba group la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samey, ma dhihi kartaa ila wala caqli la
Waa 2 saacadood kahor waxay heshiiyeen. Markay leefka soo furatay waa xalay, laakiin markii hadda gabdhaha waa 2 saacadood kahor bo, waa hadda 2
Islamaba ayna joogin mideeda kale, hadda dhow bay Suhuur heshiisisay.
Walaal waayahay, waa ani mid baa idin sheegaya haddaba, baa idin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlaya uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Hadala u kaadi.
Kaas waa joojinay dee kaas.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa Hadda leediin sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubtay.
Dee kaas Abaaye, annagaa ku niri, waxay tiri biyana waxbaa la iigu daray, sankana waa ka qataa.
jirto, waxaas
Anaa ka diiday dee.
Hadal bay ku kala hadashay.
Miyaan ku soo daray hadalka? Anaa ka diiday dee waxa
Zaynabay way ka diiday, Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa.
Waaye walaal, maxaa igu haystaan?
Waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda maxaa qolkiinaan joogaa?
Waan ka diiday aniga taas. Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaato ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacay ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku niri. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday?
Laakiin
Codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha, anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga
Isla sikinkii waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiiyey.
Gabadha waa Iyada
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haye. Zaynab, dhegeyso.
Walaal, waan degayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiiyey.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar Walaal ii kaadiye, gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal.
Suhuur may ogeyn.
Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay reaction baxaysin. Aniga qoyskay khilaaf sugmaaday qof war anigu qof la dulminayo taan qabo, haddaan arko qof ayadoo dulminayso xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya, wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isugu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga goobjoog u hawaa kow iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhinayaa kaale ashaa eed iyo eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaraacayaa tay, xageed joogtaa baan ku dhahay, maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right now kuxumays baan video kuula duubaya, saas kuxumays saas saas baan walaa waxay runta markaan kuu sheego, qofkuna walaa markuu been sheegay wuu kala hadlaa, wallahi saas bay iga ahayd.
Ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriya wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha laiskama hanjaba Kenya. Aniga halka inta live iska furo qof iskama hanjabi karo, codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahaysa Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa fiideo, waan daari lahaa, waa fiideo.
Codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin mar rabaha daari waad dhig. Haddaan been sheegaya beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubtay xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal, haddaba wakaas maaragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa ayag wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala balow qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaatu igu haysta waxbuu i siiyey la Taas walaal macaan ina tahay markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad ertii ma raadsanayeen. Suhuure, su-aashaadi haddaan ka jawaabo, walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo. Walaal, waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig. Hadday garaadkeedu sii ama cabsi ay ka keentay, walaal, guulaysaan leeyahay. Nin u hanjabayana miyi.
Waa mahadsantahay.
Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga cayday iyo gaftayna, walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanab hooyadayoo lacaynaya miidiyaha, walaal, taalla, walaal, ma garatay? Markaa walaal macaan, waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Ee guulaysaniyo.
Guulaysa adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay, wax walba saxa waa.
Xantiina wasa ee idinkuna xanta iska daaya, naclaa wasladiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Waxaa tidhi ninkan guriguu soo galay, alaabtaasuu sitay, saacaddaad ii sheegtay dee 1dii habeennimo ahayd soo maaha? Anugu ta kale ma aqaaniye, saacadda waxaan aqaanaa saxda ah. 1da habeennimo. Horta kow waxaan ku weydiinayaa, 1da habeennimo qof sidee nin ugu ogolaatay gurigaaga kow inuu balwad ku cabo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, nin gurigaaga joogo oo balwad ku isticmaalaya, qaab noocee aad u suxuuratay ood u seexatay? Waa tan labaad. Tan saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad markii horena tirid fiidiyowga intuu wax igu agshitay oo igu agbuubuufiyey oo koodhin isiiyey baan dawakhay oo gabigayguba sibaan intaan u sakhraamay buu wuxuu iga duuban karayo iga duuban fiidiyoyada la duubay. Haddana waxaa tiri intaan suxuurtay baan seexday. Waxaan rabaa inaad isu kaaya qabadsiiso oo si saxa iiga jawaabto.
Fiiri, aniga dadka waqtiga suxuurta suxuurta miyi, ma fahantay? Meelahaas adiga marka la joogo hal saac adiga aan markaan afuri waan saaxday, waan soo kacay. Marka wiilkii aan wacay, aan ku dhahay alaab ii keen. Wiilkii alaabta markuu ii keenay wuu la socday. Markuu imaadaha meelahaas waxaa la joogay 7 saac oo habeenimo. Markaas u imaadeen, ana cuntaan iska soo rid meeshuu fadhi. Wiilku markuu iga baxay hanad markaasuu idhahay markaa wax baan isticmaalayaa, waan bixi rabaa.
Okay, 2 maalin sidee marka gurigaaga ku joogay?
Habeenkii saddexaad buu qalbi kaa tagaya, habeenkii saddexaad weeye.
Laba Sug, sug, sug. Laba maalin Daroogadaa ku jirtay mise daroogadii unbuu haddana kuu kiilayay?
Dhegeyso marka.
Wax fahansii, muud ka soo bax. Maadan afurin, maadan
Marka 8 saac la joogay, dhegeyso, markaan 8 saac la joogo cuntada aan cunay, markaan cunay oo cunto agtiisaan ku cunay weli way dhahay marka soodhadan hoo cab.
Okay, soodhadii waad cabtay, wixii waad ku dawaqday. Maalintii koowaad bay ahayd. Waad intaad suuratay oo soodhadii wixii cabtay baad seexatay, soo maa?
Haa. Waa isku dardarsamaaday, waan wareeray.
Maalintii labaad marka goormaa afurtay? Mayna wixii kaa bixin? Ila maalintaad idinla hadlayay maalintii labaad bay ahayd, still gurigaagu joogay. Markaan ku weydiin waxaa tiri igama bixin, isna wuxuu yidhi guriga kama bixin. Labadiinuba isku af baa halkaa ka tihiin, in isaguna guriga joogay uusan ka bixin, adiguna aad tiri gurigu joogay uusan ka bixin, laakiin isagu wuxuu sheegay in walaalkaa la joogay. Adiga wax guriga cidi idinlama joogin miyaa mise waa la idila joogay?
Maya, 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 waa beentiis. Qof nala joogo qof maxaa u maqli weysa haduu nala jooga maanta kula Waa ila soo hadlay soo maadin.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Maaha.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Sheegta gabadha, haa, labadeena bas baanu ahayn bay tiri.
Labadaa cisho marka waxbuu ku siinayay?
Gabarba
Afuradii meeday? La waad suxuuratay, goorma afurta?
Labada habeen uu nala ila joogo, labada habeen uu fiidiyoosha iga soo duubaya, inta labada habeen wax buu isiinaya, runtaan sheegaya.
Madaa indhisoomin miyaa marka?
Waxaan ka baqaya ma jiro. Maya, habeenka aan suxuurtay, aan wareeray, aan arkay marka la joogo hal saac oo habeennimo.
Waa fahmay. Labada habeen waxaa ii soo baxday inaydan dee waad suxuuranayseen mooyaane, laakiin maalintii baad iska afurayseen. Yaa qoslayo baas?
Aniga.
Qosli dayla gar baa lagu jiray.
Waa iga soo fogta mood inaa ku jiro.
Arrintaa kale oo gabadha iyadu waa caddaatay, iyadu daaqaday ka baxday oo hawsha dagaalka. Hadda arrintaasi isagu wuu beeninayaa, adiguna waxaad leedahay saasi waxu jiraan, isna wuxuu leeyahay sidaa waxuma jiraan, saasi waxu jiraan. Maxaa hadda rabtaa adigu inaad samayso? Weli dacwad ma qortay? Ile wadanku sharci buu leeyahay. Booliiska ma u tagtay? Ma tiri ninkaasi 2 cishuu guriga igu haystay, waa irikaateeyey, waxbuu isiiyey, fiidiyadaasi baraha bulshada ku baahiyey? Weli ma tagtay xarunta booliiska, ma qorta?
Yaa warka lagu sheeg sheegay?
Zaynab, gabadha markuu Rikaateynaya wiilka ma Bastoolad buu watay, ma mindi buu ku hayay?
Dhegeyso. Abaa.
Ilan gaba fiir, ani gurigayga waa gurigaaga. Qofkii soo gala waa qof
Abaa fiiri tala fiidiyoo inuu
Waa soo sheegtay
marti ku ah.
iga haystaa dhici karto qofkan xujo buu ii saaray.
Coca-Cola ii dhiibay Ogay wax ku jira. Wax weli booliiska ma u tagtay? Ma tiri?
Fiidiyoosha fiiri, fiidiyooshan walaalnimaan u duuba ma soo dhigin. Fiidiyoosha xumo oo aniga ka dhacsii buu soo dhigay.
Video waxaa jira aad telefoonka isticmaalaysid, isaguna baridaada ku jiifo.
Ilaa markaas wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn, wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn.
Okay, maadan arkay videoga, laakiin baridaada inuu ku jiifay soo ma ogeyn? Maadan dareemaynin?
Oo aniga waan kuu sheegay markaas habeenkaas waayo aan isku dardarsamay abaay.
Maa ii daysid gabadha.
Maya, u
Fiiri abaayo, day labadaa hameen
Inaa su-aasha fahmaan rabaa maadaamay gabadhu tiri videoga wiilkani
u dejiday hadalkana u gogo.
Fiiri, fiidiyooshan walaalnimaan u duubay aan dhuuntayda inta ay qarsoon tahay aa soo dhiga, kuwan xun wuu soo dhigay.
Soomaali.
Okay, ma fiidiyoyo kalaa jira?
Fiidiyool kale walaalnimaan u duuba markaas uu idhaha inta wili cadowga iga buus dartaa Salmanta isku soo dagaalnay ay gabdhahaasta inay ku dileen ay
Okay, marka fiidiyoyada cadowga aad u buusaysid, ma adigoo cabsan buu ku dhahay cadowga iiga buuso waxaa ku siiyey?
Maya, caadi aan hahay markaas, caadi aan hayo dhuuntayda iska dhaafee meel aan ka qaadinta mala arkayo.
Marka fiidiyoyo markaa fiidiyoyo aad caadi Oo miir qabtid.
Maxaa dhahday?
Fiidiyoyo waxaa jirta walaaltinimo ula duubtay adigu isagoon waxba ku siin, isla habeenkaa miyaad duubteen?
Maya.
Zaynabey, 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 iga raali noqo, iga raali noqo.
Gabadhaan haddaa gunti iyo
Ku xig waayo.
Waa degaya.
ganaanadka weydiisid waxa hadda loo qaban karo afasaxdid ka warabaa.
Waa degayaaye, waa degayaaye, hal mar hal ere ma dhihi karaa, please?
Hadda maxaa hadda maxaa adiga xal ku ah maadaama arrintaas kugu dhacday?